Culimmadii Dhulbahantee maanta waxay go'aamiyeen in maxaabiista la laayo. Culimmadii Dhulbahantee joogtay magaalada Laascaanood.
Faysal Cabdi Bootaan oo la rajeynayo in mar dhow lasoo hor istaajin doono maxkamadda Waqooyi Bari oona lagu xukumi doono dil toogasho.
Maxaa kala socotaa xukunka dilka ee lagu fulin rabo dhowaan maxaabiistii Somaliland ee looga qabtay dagaalkii Laascaanood? Haddaba maxaa dhici kara haddii la toogto? Dadka la tooga rabo waxaa ku jiro oo dilka lagu xukumi rabo Generaal Faysal Cabdi Bootaan oo Somaliland agtooda qiimo ka leh. Haddaba Fahimo Quuje maxaa ku dhici kara haddii maxaabiistan la laayo oo dil lagu fuliyo? Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale sababta kusoo beegtay xilligan in maxaabiista maxkamad la saaro, maadaama 2 sano iyo 8 bilood ay xabsiyada Laascaanood iska fadhiyeen. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaawina, muuqaalkan like badan ay gaarsiisaan si muuqaalka meel sare u gaaro. Waayahay, haddaba Laascaanood warar waaweyn ah kasoo baxayo oo ku saabsan in maamulka Waqooyi Bari uu qorsheynayo inuu dil ku fuliyo ama dil ay ku xukumaan maxaabiistii Somaliland looga qabtay Laascaanood, maxaabiistaas oo 400 kor u dhaafayo. Haddaba sababta xilligan kusoo beegay maxay tahay? Yaase bilaabay in arrintan la dhaqangeliyo? Arrintaa horta culammadaa bilowday. Culimmadii waxay ka codsadeen maamulka Waqooyi Bari Laascaanood ku noolaa in dowladdu ay qaado tallaabo lagu tooganayo maxaabiistaasi. Maalmaha dhan ay codsanayeen, weliba tan iyo Fahimo markay tagtay Hargeysa, waxay ka codsadeen in intaa ka badan maxaabiista la heli karin, in muhiim ay tahay in maxkamad la saaro, isla markaasina la dhadhansiiyo xanuunka ay ku sheegeen ayaga in ay ku hayeen. Culimmadaasi wadaadkana ka mid ah.
Waxaanu ka codsan lahayn maamulka Waqooyi Bari in ay dadka maxkamad saaraan, maxaabiista inay maxkamad saaraan, oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamaddu saaraan. Maxaa yeelay dadkani maxaabiistani waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin, uma xidhna maamulka, uma xidhna maamulka. Waxba laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiin karaa keliya shacabka ayay jariimo iyo dembi ka galeen. Maamulkana waxay u hayaan dadkan shacabkay u hayaan inay iyagu markaa intay doonaan sii daayaan ama ciddii u timaada oo shacabka weydiisatay in maxaabiista la sii daayo qayb siiyaan. Waxaan leenahay arrintaasi waa dembi shacabka laga galay. Haddaad nabad ka talinaysaan oo aad nabad raadinaysaan, orday Hargeysa ka bilaaba. Laascaanood colaad ma wado oo reer Waqooyi Bari duulaan ma aha, kuma duulaan ahaa dadka waqooyiga Soomaaliya degan. Qabiil ahaan baanay duulaan ugu ahayn oo maamul ahaan baanay duulaan uga ahayn. Iyagaa baxsan la, iyagaa la xasuuqay, iyagaa la soo weeraray, iyagaa meeshii arada ka deganaayeen, jaantii yaraday deganaayeen loogu yimi, iyagaa weli la dul joogaa, iyagaa maanta yuhuud loogu yeedhay. Marka waxaan leenahay wadaadada Hargeysa ka bilaaba bahasha inta aad Laascaanood ka bilaabaysaan. Laascaanood nabad la'aan iyo colaad ay wadaa ma jirto. Hadday jirto noo sheega. Culumaa inoo yimi, culummadaasi waxay u yimaadeen sida ay sheegeen nabadayn. Runtii culummada inay nabadda ka qayb galaan waan ku ammaanaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Laakiin nabadda meesha laga bilaabayaa ma aha maxaabiista Laascaanood ku xidhan in la sii daayo oo iyaga keliya ay ihtimaamka iyo priority-ga siiyaan. Maxaa yeelay maxaabiista waxaa loo haystaa faldembiyeed inay galeen. Waa maxaabiis criminals ah oo loo haysto inay dad laayeen oo dad xasuuqeen. Laascaanood ayay ku xasuuqeen dad fara badan oo ilaa tiradoodu 800 ay gaadhayso. Waxay kaloo dhaawac u geysteen dad tiro badan oo maanta dhaawacii la ildaran oo la jiifa, oo qaarkood ay naafoobeen. Waxay baabi'iyeen magaalo dhan ayay baabi'iyeen oo dadkoodii barakiciyeen. Marka raggaas iyaga oo faldembiyeedka gacanta kula jira ayaa la qabtay, oo waxa weeye dhiiggii gacanta kula jira, oo waxa weeye qorigii ammaanka uga furaya xabaddii ridaya. Dadka caynkaasi waa niman yacni dembiilayaal ah oo gacan ku dhiiglayaal ah. Marka wadaadada waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura, man kaana khawaanan asiima." Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaameynaya. Ilaahay ma jeclaa qofka khaayinka ah oo naftiisa khiyaamaynaya oo dembiilaha ah. Marka in loo doodo kuwaas oo la damco in laga sii daayo xabsiyada ay ku xidhan yihiin, waxay noqonaysaa inaan u doodnay khaayimiin u doodnay. Weliba naftooda keliya ma khiyaamayne.
Bulsho dhan ayay baabi'iyeen oo xasuuqeen oo khiyaameeyeen. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: haa antum ulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya. Idinku waxaad tihiin kuwo kuwa u doodaya xayaatada adduunyada. Faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati, yaa Ilaahay kala doodaya qiyaamaha? Aman yakuunu calayhim wakiila, yaa wakiil ka noqon doonaa? Xadiis nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: lacana allaahu man aawaa muxdisan aw muxdasan. Labada riwaayadood baa soo aroortay. Qofkii soo dhoweeya ama duma ama waxa weeyaan garab siiya qof gacanku dhiigle ah ama qaatil ah ama sharwade ah ama bidcoole ah, qofkii soo dhowaysta, qof baa dhiig galay oo gacanku dhiigle ah, kaabaad u doodaysaa, kaabaad rabtaa inaad xagga dambe marisid, lacnadda Ilaahay baa kugu dhacaysa. Marka in loo doodaa nimankan maxaabiista ah oo ama rag culummo ay u doodaan ama niman isimaa u doodaan ama dad kale doonaan ama niman madaxii u doodaan, waa arrin khatar ah weeyaan, waa arrin aan idinka digayno. Maxaa yeelay waa dembiilayaal, dembi bay galeen. Waxaanu ka codsan lahayn maamulka halkan ka dhisan ee waxa weye Waqooyi Bari in ay dadka maxkamad saaraan, maxaabiista inay maxkamad saaraan oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamaddu saaraan. Maxaa yeelay dadkani maxaabiistani waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin, uma xidhna maamulka, uma xidhna maamulka waxba laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiin karaa keliya shacabka ayay jariimo iyo dembi ka galeen. Maamulkana waxay u hayaan dadkan shacabkay u hayaan inay iyagu markaa intay doonaan sii daayaan ama ciddii u timaada oo shacabka weydiisatay in maxaabiista la sii daayo qayb siiyaan. Waxaan leenahay arrintaasi waa dembi shacabka laga galay. Horena dembigaasoo kale wuu dhacay in dhowr iyo 20 la sii daayey iyadoo aan shacabka waxba laga weydiin. Marka waxaan leenahay arrintaa cidnayay ku soo logo'in. Qolyo horaa ku hungoobay, madax horaa ku hungowday, isimo horaa ku hungoobay. Wadaadadana waxaan leenahay idinkuna dariiqa ha marinin. Haddaad nabad ka talinaysaan oo aad nabad raadinaysaan, orday Hargeysa ka bilaaba. Laascaanood colaad ma wado oo reer Waqooyi Bari duulaan ma aha, kuma duulaan ahaa dadka waqooyiga Soomaaliya degan. Qabiil ahaan baanay duulaan ugu ahayn oo maamul ahaan baanay duulaan uga ahayn. Iyagaa baxsan la, iyagaa la xasuuqay, iyagaa la soo weeraray, iyagaa meeshay arlada ka deganaayeen, jaantii yareeday deganaayeen loogu yimi, iyagaa weli la dul joogaa, iyagaa maanta yuhuud loogu yeedhay. Marka waxaan leenahay wadaadada Hargeysa ka bilaaba bahasha inta aad Laascaanood ka bilaabaysaan. Laascaanood nabad la'aan iyo colaad ay wadaa ma jirto. Hadday jirto noo sheega, annaguna iskuma ogin, Soomaali oo dhan iyo waxa weeye naguma oga, Ilaahayna naguma oga inaannu colaad wadno. Marka meesha aad wadaaddo ka bilowdeen waa meel qaldan baan leenahay, waa meel fashil idinkana idinku jirta. Waxa weeye waxaad ka helaysaanna halkaa ma jiraan. Marka insha Allahu tacala masalada dib isugu noqdaa, ka bilaaba nabadgelyada meesha laga bilaabo, xabad joojin ka bilaaba. Ciidamaha ishor fadhiya, dariiqyadii baa xidhan, dadkana duulaan lagu yahay, halkaa laga soo bilaabo.
Wadaadkan wadaadkii ugu horreeyay bilaabay arrintaas, culimada kale ku dayatay, kadibna maamulka loo gudbiyey. Dhawaan maxkamadda la saaraya. Marka dadka maxkamadda la saari doono sidoo kale waxaa ku jiro Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal, haye, maxaad odhanaysaa maanta?
Haddaba maxaa dhici kara marka? Wax weyna dhacay maalinta SSC toogato intaasoo maxbuus ah, wax weyna dhacayo. Somaliland kuway haystaa naftirkeeda, inkastoo maxaabiista kuwan ay haayaan ay badan yihiin, laakiin Somaliland intaysa dilaysaa. Midda kale, haddii maxaabiistan la toogto, qofka khasaaraha u badan qabo ee baqaayo Fiimo Quujabaay. Ma kula tahay Laascaanada lagu toogtay 300 400 maxbuus ku dhawaad oo reer Somaliland ah in Fiimo Hargeysa joogayso? Dadkii laga laaya xanaaqay markaasay Fiime ka bilaabayaan. Marka khasaaraha ugu weyn hadda waxaa qabto Fiime Quuje. Wallahi khasaare weyn ku socota Fiime, khasaarahaas oo ah in maalinta dadkaas la laayo ida laga carsi doono. Hargeysa joogtaa, meel lama bixi karto. Dadka waxay Fiime Quuje kula talinayaan in isla hadda ay ka baxdo Somaliland intaas dadka la tooga. Warar qaar waxay sheegayaan bo sababta loogu soo beegay maxaabiistan hadda inay tahay in Fiime lagu xumeynayo oo maamulka Waqooyi Bari, maadaama ay ka xanaaqeen in Fiime ay ku biirto Somaliland, saasay ugu xumeynayaan inay dilaanay rabaan si Fiimo ayadana mataqaanaa lagu kaco oo shacabkaasi ugu kacaan. Durbadiiba shacabka banaanbaxay bilaabeen, kuwana ayagoo le madaxweyne iscasil.
Madaxweyne, waad casil.
U yeedho.
Yacni isla markiiba banaanbaxa bilaabay. Dadka aad ugu xun yihiin waxaasi. Haddii marka arrintan dhacdo, ishaa lagu wada haayahay oo Faysal Cabdi Bootaan tiirka la geeyo, la toogto, walle xaaladda saan way ka adkaa doontaa. Hadda xaaladda meesha ay joogto meel ka daran ay joogi doontaa. Waa arkeynaa insha Allah wixii kusoo kordho. Warkaasa ugu weyn. Anigu ma jecel warkeena kusii fogaado. Warka mar walba muhiimka akhriyaa. Muhiimadda warkii kooban waxay tahay in maamulka SSC Waqooyi Bari Khaatumo ay qorsheynayaan in maxaabiistaasi la laayo oo la togto.
Faysal Cabdi Bootaan oo la rajeynayo in mar dhow lasoo hor istaajin doono maxkamadda Waqooyi Bari oona lagu xukumi doono dil toogashaa. Faysal Cabdi Bootaan waa dembiile oo magaranaysa Laascaanood duqeeye oo ciyaal badan agoon ka dhigay, qaar rajo ka dhiga wey. Marka iidoorka Faysal Cabdi Bootaan inuu xorriyadiisa helo rajeynayo, Faysal Cabdi Bootaan waa dembiile, waa ay dhale. Xukun dil toogashaa weliba lagu xukumaya maxkamadda Waqooyi Barina mar dhow lasoo hor istaajin doonaa. Taaniyadiina gashta anuuna ogaadeenoo bahtima.
Ninkaa yaroo Ilka Case waxaa lagu qabsaday berigii dagaalka Gooja Cadde isagoo 16 jira. Weli cid ka hadlaysa iyo cid meel ku hadhaysa lama arag. Waa raggii muwaadiniinta ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaquuqdiisa lahaa. Qof kastoo laandaris horta muuqaalka waa inuu sheergareeyaa, fogeeyaa, repostina taabtaa, waa waajib.
Haddii Dhulbahantow ama cirka gal ama dhulka gal, aday kuu taallaa. Ma fahmaysaan? Odaygan Firdhiyana hadda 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 ha loo yeedho. Ma fahanti? Odayga video baa laga hayaa, warkana kama noqon karo. Hadda si wacan may fahanteen? Sheekadii halkaasay inaad maraysaa, waa la sumeeyey. Waxaa kaloo iyaduna aan ku hayaa oo kale, Fihiimo Quuja waa tii tagtay. Fihiima xadhig ay og tahay bay la tagtay. Xadhigga way og tahay, Somaliland oo dhan baa og, ina Cambaashaa og. Waa sheeko la wada ogyahay, waa sheeko Firdhiya ogyahay, waa sheekada Garaad Jaamac Garaad Cali. Anigu bari horaa waxaan idhi, walle Garaad Jaamac Garaad Cali Waqooyi Bari diiday oo SSC Khaatumo calankiisi gurigiisa yaallo, walle ra'yigaasaa dib loogu laabanaya, waa la ogaan doonaa. Hadda saminaa garan maantay taagan tahay. Danigaad cunsurisanayseen ee caydhsanayseen, Dani wuxuu yidhi ama Galmudug baabi'i ama SSC Khaatumo gobolnimo waxaad u doorataa maamul goboleed. Okay, markii odaygii yaraay Firdhiyo loo yeedhay ee fideoga laga qabtayna, wuxuu yidhi intaas oo wadan baad waxaan idinka dhigayaa maamul goboleed weyne. Faqashiniyow soo kaca, Midhibaanow soo kaca, Tumaalow soo kaca. Awalba Faqashiniga iyo Tumaalihi Midhibaan ku Dhulbaantay ahaaye, yaa ka bedelay? Samiina garan. Warsangeligana Jamaal buu intuu lacag siiyey buu yidhi in adeer madaxweyne isu sharax, sheekadan iga qabo. Samiina garan. In adeer sheeka halkaas in adeer ku bilaabatay, meeshay ku dhamaatana waynu eegi doonaa. Hadda naw maalinkan maanta 2000 oo wiil oo jiida joogaa mushahar loo soo daayey. Samiina garan. Ina Cambaashaa usoo daayey, Fihiimo Quuje iyo ina Cambaashaa usoo daayey. Okay, nimankaa labada kuna Jaamac Siyaad kow dheh, Hayaagna laba dheh, Ugaadhyahana saddex dheh. Nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo Hayaag iyo Fuqashini, nimankaa weeye nimanka loo soo daayay, waana 2000. Fihiima intii ay Laascaanoo joogtay bayna qortay. Ina Cambaashaana lagu wareejiyey, ina Cambaashaana mushaharka soo daayey. Saaka mushaharka ama wuu soo dhacay ama waa la saxeexay. Warkaas waa isoo gaadhay. Warkuna Hargeysa dhexdeedu iga soo gaadha aniga. Rag madaxa baana ku xidhan oo iisoo sheega. Waxaasoo dhan ka baxa. Ma fahmaysaan? Haa, Hayaag, niman Hayaaga, niman Ugaadhyahana, niman Jaamac Siyaada iyo niman Ugaadhyahana u badan kolley. Ma fahanti? Nimankaasaa u badan. Sominaa garan. Ilmaadaree 2000 oo wiil baa mushaharkooda lasoo daayay. Yuhuuddi baana bixisay. Adduunkana hadda Yuhuuddaa fangaraynaysa. Fihimo Quja sidaa markay isu taagtay, 150,000 baa loo dhiibay. Bal gabadh yaroo reer ka soo masayrtay oo 150 loo dhiibay, ma waxaad u malaynaysaan inay iyadu iska tagtay meesha? Ma inay iska tagtay baad u malaynaysaan? Waa maya. Inimadoodii jiidoo baktinayaa, gabadh yaroo keligeeda 150,000 loo dhiibay. Hooyooyinkii raggoodu dhintay yaa lama ogoontii lama biilo, mushahar lama siiyo, agagaarkooda lama maro. Haye, Yuhuuddi baa saa lacagta u bixinaysa adeer. Somina garan. Calaa iyo kulli xaal, Dhulbahantow, wax Waqooyi Bari layaada ma jirto. Dowladiinu SSC Khaatumo markii ay maraysay idinkaa waashay oo waraabataag laydinku daray. Waxaan kaloo idiin sheegay, Xasan Sheikh niman faqashiniyaba lacag u soo diray. Wuxuu ihi Dhulbahanta muxuu ugu necab yahay idinkaa dhex dega? Wuxuu ugu necab yahay Dhulka la qodqodo, dhul ay leeyihiin haddaad qodqodto way kuu dhammaatay. Wuxuu yidhi meelaha aad degantiin meel kamida qodqoda xoola daaqeenka. Markay idinku dhahaan ka daaya awow, ka daaya, halkan xoola daaqeen weeyaana, xabad wejiga kaga jiida. Samiina garan? Hadhowta marka aad xabad wejiga kaga jiidaan, dagaalka gashaan, laydinla dagaalamo, war annagu waxaan dowladna maaha kumana jirayna dhaha. Deg deg baa si qayaxan durbadiiba loo baabiyey. Samiina garan? Haddana inaan la heshiiyo odayaal iyo garaadiya waxa lasoo diray, lacag baa lagu bixiyey. Waxaa la yidhi warka wuu inaga qayaxmaya, siyaasad sameeyo oo waxaad samaysaan saaba saabayn iyo heshiin wax la yidhaahda soo sawira. Samiina garan? Marka adeer warku halkaasu marayaa. Fuqashinina waxaa baxarka loo geliyay inay la dagaalamaan Jaamac Siyaad. Waxaa weeye dowladda inay ka baxaan baa iyo loogu soo talagalay. Madaxweyne ku-xigeenkiina goobtii lacagta lagu siiyeyba dib uguma soo jeesan, horu usii dhaqaaqa. Okay, intaas oo dad oo intaas oo dal oo Dhulbahanta iyo intaas oo cadow oo Dhulbahanta isugu tagtay, oo Jabuuti leh, oo Etoobiya leh, oo Soomaaliya leh, oo Carab leh, waxaa la yidhahda Sacuudiya, oo Carab Yabana leh, oo Carab maxaa sheegaaye Imaaraada leh, oo waxa weye Yuhuud leh, oo waxa weeye Maraykan leh, oo waxa weeye dulligan Daaroodka ee dariska nala aano xitaa uu ku jiro. Dulligaa waxaa la yidhi fideoga lagaa hayaa la qarxinaya hadda, haddada nala saxiixin, hadda Waqooyi Bari baabiinteeda nala saxiix. Soomaada garan? Calaa iyo kulli xaal warku waa cad yahay, ama ooya ama qayliya ama baroorta ama baxar gala, warku waa cad yahay. Warkuna maalin walbana warka waa laisoo sheegaya, taana taana sheekadu bartay maraysaa laigu soo sheegaya. Ma fahanteen? Ma iga haysaan intaa? Filadii jamaahiirta ahayd wuxuu watay Samsung yar buu watay, dabkiina waa ka dhaca. Wala waa lagu samaynayaa dhe aabbaha iyo wejigaaga weyn bawas aad moodaysa gabadh yaroo caana riya aad ka dharagtay. Waa lagu samaynayaa, kufurta billaah, ama or orod ama ha orordi. Maxay dhaheen? Sharci baan weynay iyo waana la dacweeye iyo ha soo dhihin. Ha oo adeer, oo adeer, yaa lacag igule? Aniga cidda lacagta igule waayo. Dee waa runtay, waa naloo shiray. Miskiinkii madaxweynaha noo ahaana waa la qabsaday, fideona waa laga qabtay, 6000-na waa la siiyey, dhulkaa la wareegay. Maxaa ka sheekayseen? Ma been baa sheegaya? Ma garateen? Adeer, nimanka jiidda jooga, yaa nimanka jiidda jooga u sheergareeya, u dira. Wixii hadda joogaana ha joogaano, ha dhigaysteen. Wixii aan joogina midiba mid ha usii sheego. Yaa ragga idinla jooga ee Buqdharkayn iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo agagaarkaa jooga, adeer, 2000 bay qaateen. 2000 oo wiil baa lacag qaatay, 2000 oo wiil baa mushaar qaatay. Maanta la saxeexay, ma fahanti? Maanta saakaa la saxeexay. Ma saakay dhacday mise berri bay dhacaysaa? Adaa taa lagu dhahaa. Soomina garan? Ina Cambaashaana bixinaya, ina Cambaashaana ragga qoray. Laascaanoodna ragga badankiisu waa qoranya. Wiilka yar ee tegay qoriga la goosteena mushahar buu qaadan jiray. Ina Cambaashuuna ciidan u ahaa. Ragga Buqdharkayn joogo o dhanna mushahar bay qaataan. Ma fahanti? Adeer, madaxweynaha kusheegu intii aan la qabsan ee maskaxda laga qabsan, yaa ciidanka muu dhex tegin, wax Ilaahay abuurtay umuu qaban. Sumina garan? Ciidanka muu dhex tegin, muu kala shaandhayn, isku muu shaandhayn, muu fiirin. Sumina garan? Adeer, ha wareerina baan idinku yidhi, ha wareerina. Dhulbahantow, waa laydiin tashaday, waana laydin sumaynayaa, waxaana laydinku sumaynayaa ceelka Hol Hol baa adeer ilaawiya lagulaawa laysu yimi. Ma fahanti? Markuu 6000 qaadanayay ee 6 milyan la wareerayay, waxay ahayd inuu yidhaahdo intiinaa ii fadhida sow ceelkayga Hol Hol maaha waxaad u socotaan? Haa, anigaa idin haya, aniga iga soo daba fadhiista. Samiina garan? Anaa idiin haya, aniga kii dilaali lahaa iyo kii ka shaqey. Ma kolba Hol Hol intii la raro Imaaraadka la geenaya? Waa maya. Soo inaad ka shaqaysaan iyo inaad maxaa sheegaa dilaashaan iyo inaad manaafacasataan soo maha waxaad u barooranaysaan? Ilaa Hol Hol lama raray. Haa, anaa idin haya, kaale manaafacadsada. Anna kirishbey baan ka ahaanaya, kirishbey maandaabaan arkay inaad dal iyo dabadgaal iyo muslim cir iyo dhul cadow laygu yahay. Adeer, waxaan dhihi lahaa anaa idin furaya, kaalaya, aniguna lacag yar baan idinka siinaya, lacag yar baan shidaalkayga siisanaya, idinku rarta, Laasqorayna sameeya. Laasqoray markaad samaysaana markab waliba shidaalka Hol Hol ha rarto. Ma fahanteen? Adeer, koobka fakriga anaa idin tuursiinaya.
Haye, yuhuudku wuxuu yidhi lacagta Dhulbaante lagu soo xerogelinayo ee nin walba intaasoo milyan lagu siinayo, adeer, Holhol baynu kala baxaynaa, dib baynu lacagtaa ka helaynaa, ha walaacin baa la yidhi. Maxaad adeer wax wara haysaan idinku? Soo qabtaa yuu ku socdaa warkani, yuusan ku socon. Yaa Somaliland gashaan maalinkaas isuma talin kartaan. Yuhuudda ayaa wadanka intay timaado, iyadoo aan ka rabin inay macnaha deganaato ka rabin, laakiin doonaya ceelka Holhol inay dilaalaan oo ka intaasoo dad aan kuu sheegayo, xitaa ceelka Holhol sida loo degi lahaa, sida loo furi lahaa, iyo ka dilaali lahaa, iyo ka hadhow loo dhiibi lahaa, iyo inta ka shaqayn lahayd xitaa waa la sateliy, waa wada qoran yihiin. Waa ceelka iyaga anagu aanu leenahay, waa qoran yahay kii gadi lahaa iyo kii furi lahaa iyo kii dilaali lahaa, arrimahoo dhan. Samiinaa garan inaadeer sheekadu waa sidaa.
Fiimo quja xataa cafis ma leh, no way. Iskaba daaba kuwa Isaaq xataa haddii laga cafiyo, inamadii yaraaye toban tobanka loo aasayay walaalaha ahaa, inamadii yaraaye, maxaan ku dhahday, ardayda ahaa ee iskuullada dhameeyey, inamadii yaraaye agoonta ahaa ee aabayaashood ka hadhay ee la dhammaystiray, waxaasoo dhan Ilahay miyuu ka cafinayaa? Kama cafinayo. Munaafiqa Ilaahay ma cafiyo, xataa ma xisaabiyo. Ilaahay munaafiqa ma xisaabiyo, ma xisaabiyo. Yudkhul cadaab calaa tuul, lama xisaabiyo, ma eega xataa Ilaahay dhanku ka xigo. Saddexdaa qofeen kuu sheegay, Ilaahay ma eega xataa dhanka ay kaa xigaan, ma eega Ilaahay. Iska daa inuu xisaabiyo iyo inuu Ilaahay cadaalad mariyo u xaqaade, cadaabtay toos u gelayaan, because waa saddex dhiinjara: waalid caasiga, munaafuqa iyo dadka dadka ribeeya eedhaa anaa waxaan ku taray, anaa waxaan ku siiyey, anaa waxaan kuu qabtay, anaa hebel waxaa sameeyey, anaa hebel saadhiday, anaa hebel ku idhaahdaa bikayri xisaab. Ilaahay ma xisaaba kuwa, kuwaasay lamid tahay. Markaasay Cumar Khadaab oo jannada cagu isku dul saaran yihiin, radia allaahu canhu, oo camalkiisii wanaagsanaa iyo sharaftiisii iyo islaamnimadiisii quruxda badnayd ilaa iyo imika magiciisii qarni ka qarni ka qarni u hadhay, ay doonaysaa inay meel isla dhigto. Bilaa shuruud, bilaa shuruud. Cabdiraxmaanow, maxaabiista waxaad ku soo daysaa bilaa shuruud. Dimuqraadiyaddan kuu sheegayaa, caqliyadaadu ma waxay ku siisay intaad shicibkaaga qalbiga ka jabiso ood hooyooyinkii agoomoobay inay 2 sannadood kasoo wareegin geeridii ninkeeda, ilmihii aan aabihii arag ee 2 sano bilaa aabbaha ah, kuwa ay ka xidhan yihiin ee dhaawaca gidaaraday ku kacaan baa layidhi maxaabiistii. Labada Cumar muslim bay haayeen, dad qadiyad le bay haayeen, dad Ilaahay soo hadaynayay haayeen. Laakiin aduu mufti baa tahay, halkeed ka soo hadoobaysaa? Halkeed ka soo hadoobi aduu? Mufti baa tahay, gala sarwaygaa tahay, adigu afjeexaagaa fiisa kaarkuu ah. Kuwaasi ma sinaysanayn, xumaan ma samaynayn, Ilaahay baa soo hadeeyey, rasuulkaa loo soo diray, asxaabtii bay u dagaalameen. Aduu asxaabteed u dagaalamay, matol baad wadataa? Sodiga ilmaadeeradaa muftiyay silkaa ku bedeshay, yidhahan soo wastamo lalalalala baan doonanaya. Maanta ilmaadeeradaa ku odhan Cumarkee, Cumarkee naamiyaad ilmaadeeradaa ku odhan in waan xiisay oo alaabtan safanta le halkan taale, halkan meelahan qoryahan madmadoobe meelahan yaalla ayaan ka xiisa dhacay. Maadaran alaabtii duriyadaan u baahday, alaabtii duriyadda baan u baahday. Maad odhan muftiye ya xagaa diinta faraa ula gashay? Muftiye, miyaad waalantay? Maad yaro xanuunsanaysaa? Maad yaro xanuunsanaysaa? Xaggaa 10kii ninee casharatul loogu talagalay jannada Ilaahay ku casuumay iyagoo adduunka korkiisa jooga, xagaad iskala mid dhigi? Xagaad iskala mid dhigi? Saaniyad baa tay oo dhagarqabtaa tay oo kadaabad baa tay oo munaafiqad baa tay oo mufti baa tay oo naag weliba inta ay ku fikirto inay magac iyo maal samayso, adigoo afjeexaagaad ku fikirtaa. Dagaal iyadoo lagu jiro macaawaad goglaysaa widh gala walaal, gala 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 gala. Uur bay leedayba. Hadda dagaal baa lagu jiraa, rag baa rag u haya. Xilligaasoo iyadu kacsataa ayaa albaabka dambey furtaa, daaqada dambuun bay furaysaa xilligaa. Xilligaa un bay xasuusanaysaa: alla ma jabbaa meesha yaallay, miyuu yaallay? Alla jabbaa ii muuqda.
Way gelaysaaba. Ka sheekee, waybay gelaysaaba. Dalaq waa muunistii Soomaalida weeya. Waxaa la yidhi berigii hore dumarku way tujin jireen baa la yidhi salaada way tujin jireen oo maxaan ku dhahday way adimi jireen oo berigii hore way jirtaa la yidhi. Laakiin muunisa laa ta'aamin bacda almuunisa, gabadhaasay kusoo degtay. Shaydaan baa dhowr aroorood buu taagay. Saynti iska eegtay, tiri: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, xarallah min allah bilatu." Aroortii way gashay. Aroortii kaloo haddana u taagay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, xasbi Allah wa nicmal wakiil, acuudu billahi min ashaytaan." Aroortii saddexaad hareeraha iska eegtay, walaalo, way iska habaysatay. Aroortii saddexaad hareeraha iska eegtay. Laa tuaaminu bacda almuunisa baa la yidhi dabeetana qalbi, laa tu'aaminu bacda almuunisa, dumar yaan la aaminin. Muunisa waa meesha looga taago. Way ilaabaysaa shaqaday haysay. Dagaal in lagu jiro, rag inuu isdilayo, shiid in lagu jiro, qabyaaladina u dagaalamsa, way ilowday walaal. Waxay xasuusatay walaal inay meel dhaqdhaqaaqayso. Dadkayagii dagaalka ku jira xiiqsanaa unbaa waxaa rognaba maalinta dambe fuul taangi naayaa cabeeyey. Isaaqow, gaadhigaasi ma gaadhigiiniba? Waa layga hayaa, TikTokgayga ku jira. Been baad moodaysaa. Waxaanan ka hadlaya waa wax xaqiiqa oo jira, xaqiiqo weeye waxaanan ka hadlaya, been maaha. Ma noqon kartid walaa iska daa wax kale, xataa ma noqon kartid naagtii Xamse dishay ee maxaan ku dhahdayey, maxay ahayd? Iisoo sheegay magaceygii, Leyla, Leyla binti maxay bay ahayd? Ma noqon kartid, xaaraan bay ka tahay, ma noqon kartid. Si kastoy u muslintay, si kastoy u daartay, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wejigayga ha soo hor istaagin, ha soo hor istaagin," buu ku yidhi. Sabab? Yaa ka cafis badnaa rasuulka? Yaa ka deeqsiisanaa? Yaa ka naxariis badnaa? Yaa ka dad jeclaa? Ma sheegi kartaa? Ma jirta dee. Laakiin wuxuu ihi naagtaa hay soo hor istaajinina. Sabab ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaan uu rasuulkii khayru khalqullaahi uu u diiday gabadhaasi inay soo hor istaagto? Sabab? Miyuusan cafin? Miyuusan, maad aragtay, miyaynay diintii islaamka qaadan? Mee, way qaadatay, way islaamtay, laakiin wuxuu diiday rasuulku inuu hor fadhiisto naagtii intay Xamse sidaa u jeexday, beerkiisa kala soo baxday, cuntay, inuu hor fadhiisto diiday rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Adir damiirkaa u diiday, damiirka ayaa u diiday oo caqligaa u diiday. Naagta nimankaagii adna xiniyaha ka siibtay, naagta nimankaagii dhammaystirtay baa maantana waxay ku leedahay labada Cumar, labada Cumar, labada Cumar, labadee Cumar, labadee Cumar, labada Cumar khayru khalqillaahi bay ahaa. Inuu Ilaahay baa doortay, makhluuq Ilaahay dunida ku shafray buu ahaa, dad Ilaahay khayrka ugu yeedhay bay ahaayeen. Calayhi salaatu wasalaam markay rasuulka la dagaalamayeyna qadiyadoodii ku dagaalamayeen, way ku adkaayeen. Xaqa Ilaahay markuu yimid, Ilaahay xaqa soo dejiyey, xaqiiqada arkeenna, Cumar binu Khadaab iyo Cumar binu Carfaan sala Allahu calayhi wasalam, irkidihii waxay noqdeen: adigu khaayimad baa tahay, ilmaadeeradaabaad soo cuntay, tolkaabaad dhabarka ka soo jebisay, annaga maxaad nagu tari kartaa? Qalbi waxba naguma tari. Sida basaasad baa tahay, munaafaqad baa tahay, maalinba nin Isaaqaad siriqdiisa ka dambayn doontaa. Somaliland haddaad sii dhex joogto, maalinba nin Isaaqa ayaad siriqdiisa ka dambayn doontaa iyo dilkiisa. Maalinba nin meel kasoo jeedo, magaclo, meel aad quuri weydo ayaad ku fikiraysaa dilkiisa. Weli may muslimin, waa kaafirad, waa kaafirad, weli may muslimin. Xagee ku muslimaysaa? Muslimkee? Ma qof dhiig bini aadan galaybaa ayaa muslima? Walaa horta miyaa wadawaqsantihiin? Nadaanu waan iska hadlanaa, afkunba ka hadalaa. Annagu qori baan qaadanay, annagu ma qori baanu qaadanay? Qori maanaan qaadan dee. Laakiin Ilaahay waxyaabaha kaloo dhan, sinada Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, macsida Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, afxumada Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, diin kale haddaad haysta xataa Ilaahay alcafu alcafuur raxiim. Laakiin Ilaahay dhagarta iyo dhiigga ma dhaafo, xaashaa wajuud. Saddexda 50 sano loo taagnaanaya ma taqaanaa? 50,000 oo sano saddexda qof ee loo taagnaanaya ma taqaanaa? Waa munaafuqa, waalid caasiga iyo riboolaha. Saddexdaasaa loo taagnaanayaa. Saddexdaas baa 50,000 oo sano Ilaahay u sii jeedayaa, uusan ilaa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rukuucu idhaahdo xaqa rid, Ilaahayow, addoommahayga u xaqaad ilaa uu yidhaa aanay dhacayn. Habeenkii xalay ahaay tegay 50,000 ee sano yaa qof walba.